Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee dhammaysata 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Xufaadan oo ka socotay madaarista Towfiiq ee magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabadani lagu abaalmarinaya, islamarkaana la siinaya shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka.
مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان. إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما.
Haddaba munaasabada aad u qiimo badan oo lagu maamuusayey 40 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, ayaa maanta lagu qabtay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay martisharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ay wax ka bartaan madaarista Towfiiq ee magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horreynba munaasabadani oo uu furay maamulka guud ee madaarista Towfiiq ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madaarista Towfiiq iyo dufcaddan shanaad ee maanta dhammaysatay kalaamka Ilaahay ee maanta munaasabadani lagu abaalmarinayo. Waxa uu sidoo kale maamulku dhiirigelin u soo jeediyey waalidiintii sida hagarla'aanta ahayd ula soo shaqeeyey intii ay socotay diraasada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaarista Towfiiq ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa inoo suurtogeliyey inaynu bartan soo gaadhno, xafladdan qiimaha lena aynu markaa iskugu nimaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Ugu horrayn, markaynu ka nimaadno mahadda Ilaahay kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa waalidka sharafta leh ee tacabkaa ina soo geliyey ee halkan markaa ina soo gaadhsiiyey. Mahadda labaad waxaynu u naqaynaa ardaydii soo dadaashay ee juhdiga iyo dadaalka soo bixisay ee halkan soo gaadhay. Iyagana waxaynu leenahay waa mahadsantihiin, waanaynu la farxaynaa. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa marti sharafta qiimaha leh ee ina soo ajiibtay, nagala soo qayb gashay. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala wakhtiga aadna soo siiseen miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxa aan la ilaabi karin oo aynu u mahadnaqaynaa macallimiinta qiimaha leh ee juhdiga iyo dadaalka bixiyey ee ardaydan ku soo tabacay ee waxa weeye sabab u ahaa inay maanta halkan soo gaadhaan. Iyagana waxaynu leenahay aad iyo aad baa markaa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa warbaahinta qiimaha leh ee inala shaqaynaysa, Waryawihiib.
Warbaahinta Nolosha Islaamka, halkaas oo dhowaad markaa marjiciina ah, iyagana waxaynu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markaan intaa ka imaado, walaalayaal, madrasadda markaa la iigmaday inaan afkeeda ku hadlo, haddaan warbixin kooban aan ku soo dhowaado, maanta waxaynu u fadhinaa arday Qur-aanka dhammaysay oo aynu la farxayno, oo markaa ah tiradii ugu badnayd ee madrasadda ka baxda. Waxaa idanka Ilaahay Qur-aanka markaa inoo dhammeeyey, waxaa halkan markaa aynu ku maamuusaynaa 27 arday oo Qur-aanka dhammaystay, oo kala ah markaa toddobadu habla yihiin, 20-kuna ay habla yihiin. Taasina waa nimco markaa aad u weyn oo waad aragtaan inay markaa hablihii sarreeyaan. Waxaa halkan aynu u fadhinaa oo kale arday iyaguna insha Allah 6da bilood oo soo socda Qur-aanka dhammaynaya, oo tiradoodu tahay 12 arday, inaynu iyagana sidoo kale dhiirigelin iyo shahaado ku maamuusno. Waxaynu u fadhinaa halkan inaynu ku maamuusno oo kula faraxno in markaa waxa weeye aynu abaal marino ardaydii sanadkan imtixaanaadka ugu sarraysay ee madarasada oo dhan. Iyagana markaa waxay maanta halkan lagu abaalmarin doonaa ardaydii markaa kaalmaha ugu horreeya ka gashay madrasadda. Waxa aynu maanta markaa u fadhinaa xafladdoodii Madaarisu Tawfiiq, xafladdeedii markaa caamka ahayd ee sanadlaha ahayd ayaynu markaa waxa weeye ku wada farxaynaa oo aynu halkan u fadhinaa. Haddii aan ku noqdo madrasadda Tawfiiq, waxaa lasoo aasaaskeedu uu soo bilaabmay 2009-kii. Markaa way 11 jirsatay, soo maa? 21 iyo kow kale xaggaa maray haddii la idhaana, 12 sano muddo ku dhow ayay markaa madrasaddu shaqaynaysaa. Madrasadda haddii aynu markaa sheegno hadafka ay leedahay, waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa markaa loogu khidmeeyo, in la soo saaro arday dhisan qur-aan ahaan iyo markaa waxa weeye akhlaaq ahaanba, arday Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xambaarsan inay soo baxdo ayaa markaa ay u furan tahay madrasaddu.
Ardaydii kala duwanaa ee ka socday madaarista Tawfiiq ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna aqoontii kala duwanaa iyo cilmiga ay ku soo barteen madaaristoodani ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo macallimiintooda kala duwan ee cilmigani soo baray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب على قوم وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Annagu arday baanu nahay, ubixi Tawfiiq baanu nahay, akhlaaqdan daris la nahay, aayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa, qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi durus ehel baanu nahay, bulshada Tawfiiq baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihi dalkaanu nahay, aayihi dalkaanu nahay. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Abaal duco iyo aman adaa hooyoy iska leh, adaan Rabbi ku baryaa indhaha nuurkooda iyo aaboy wan ducaynaynaa, aaboy wan ducaynaynaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Maamaaliyo macallin ducaanu hibaynaynaa, Allow macalimiintayadan, Allow ehelkooda dhowr, Allow deeqdaada sii, Allow dambigooda dhaaf. Aamin daa'imow ajiib, aamin daa'imow ajiib. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Madaarisu Tawfiiq dugsiga weeyaana baray aqoon lagu diirsadiyo diinteena wanaagsan iyo cilmiga darajooyinka, cilmiga darajooyinka leh. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Bulshooy Tawfiiq waa horyal, ayaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo xishood, aqoontana loo hufan, intaba Tawfiiq baa iskale, intaba Tawfiiq baa iskale. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Dambayn oo ugu dambayn, dambayn oo ugu dambayn, Madaarisu Tawfiiq ducay ku mutaysatee, Allow daa'imo ku dhow, Allow daa'imo ku.
Waxaa la dhahaa Zaynab Maxamuud Xuseen.
Waxaan ku weydiinayaa, Seynabay, dhowr su-aalood oo ku saabsan siirada Nebiga sal alla alay wasalam. Nebigeenna magaciisa saddexan sheeg.
Muxamed binu Cabdillaah binu Cabdilmudalib.
Waxaan ku weydiinayaa, nebigu xaguu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam?
Makat Almukarama.
Xaguu ku dhintay? Xaguu ku dhintay?
Madiinati Munawara.
Markii waxyiga lagu soo dejiyey intuu jiray?
40 jir.
Nebiga hooyadii maxaa la odhan jiray?
Aaminatu Suhbiya.
Nebigu markuu dhintay mise jir mu ahaa?
63 jir.
Aad baad u salaaman tahay, shukran lak. Ardayda waxaan weydiinayaa, nebiyada Ilaahay kitaabka ku sheegay waa imse tiradooda?
25 nebi.
Isku dayi kartaa dhakada ka akhrido?
Haa.
Akhri.
Aadam, Idriis, Nuux, Huud, Saalex, Ibraahim, Yacquub, Yuusuf, Shucayb, Haaruun, Muusa, Walyasac, Dulkif, Daa'uud, Sulaymaan, Ilyaas, Yuunas, Sakariya, Yaxya, Ciisa wadaha khatamu tacqaya, calayhim asalaatu wassalaam wa aalihim maadaamat alayaam.
Aad bay u salaaman tahay Samiire Muuse Cawle. Ardaydan waxaa la dhahaa Mawaahib Cabdiraxmaan. Mawaahib, waxaynu weydiinaynaa, malaa'igtu maxay kaga duwan tahay bini aadamka?
Waxay kaga duwan yihiin wax ma cabaan,
Kow, sax.
Mana seexdaan, mana cunteeyaan, hooyo aabbana ma leha.
Hooye aabbana ma laha, oo arrinteeda. Malaa'igta Ilaahay sheegay wax ma ka sheegi kartaa?
Haa.
Tiradooda guud waa imse horta?
10.
Noo mari marka.
Jibriil, Mikaal, Israafiil, Casraa'iil, Munkar, Nakiir, Raqiib, Catiid, Maalik, Ridwaan, wanixtada.
Waad mahadsantahay, shukran lak. Soo dhowow. Safo Jaaca Maxamuud, waxaa la weydiinayaa, kutubta Ilaahay soo dejiyey ee laynoo sheegay maxaad ka garanaysaa?
Afar.
Afartan magacyadooda iyo nebiyada lagu soo dejiyeyba noo sheeg.
Towraat waxaa lagu soo dejiyey nebigeenii Muuse caleyh.
Kor yaro qaadkaaga.
Towraat waxaa lagu soo dejiyey nebigeenii Muuse calayhi salaam. Sabuur waxaa lagu soo dejiyey nebigeenii Daa'uud calayhi salaam. Injiil waxaa lagu soo dejiyey nebigeenii Ciise calayhi salaam. Furqaan waxaa lagu soo dejiyey nebigeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Aad baad u mahadsan tahay, Safaay.
ما هو الدين الذي لا يقبل الله دينا سواه؟
وهو الدين الإسلام. قال الله تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
ما معنى لا إله إلا الله؟
معناها لا معبود بحق إلا الله.
ما معنى شهادة أن محمد رسول الله؟
معناها الطاعة فيما أمر، وتصديقه فيما أخبر، واجتناب ما نهى عنه وزجر.
كم أركان شهادة أن لا إله إلا الله؟
لها ركنان: الأول النفي، هو قول لا إله. الثاني الإثبات، هو قول إلا الله.
كم شروط لا إله إلا الله؟
شروطها سبعة، وهي العلم، اليقين، القبول، الإنقاذ، الصدق، الإخلاص، المحبة.
ما هو الإيمان؟
الإيمان قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح.
كم أركان الإيمان؟
أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
هل الإيمان يزيد وينقص؟
نعم، يزيد وينقص.
يزيد به الإيمان وينقص؟
يزيد بالطاعة الرحمة وينقص بمعصية وطاعة الشيطان.
كم شعب الإيمان؟
للإيمان بضع وسبعون شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعب من الإيمان.
ما هو الإحسان؟
الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
كم مراتب الدين وما هي؟
ثلاثة: الإسلام، الإحسان، الإيمان.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل القرآن هداية للناس ونبراسيا يضيء لهم طريقي، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الكرم، علم القرآن فكان خير المعلم، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل أصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الآباء والأمهات وضيفنا الكرام وطلبنا الأعزاء، أحييكم بتحية لو رفعت إلى السماء لكانت سراجا منيرا، ولو نزلت إلى الأرض لجعلها سندسا وحريرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حللتم أهلا ونزلتم سهلا، وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. القرآن هو كلام الله غير مخلوق الذي أنزله النبي محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ ومعنى. القرآن الكريم كتاب إسلام خالدة ومعجزته الكبرى وهداية للناس أجمعين. قال الله تعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. ولقد تعبدنا الله بتلاوة آناء الليل وأطراف النهار. قال الله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. في تقويم للسلوك وتنظيم للحياة، من استمسك به فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، ومن أعرض عنه وطلب الهدى في غيره فقد ضل ضلالا بعيدا. أيها الحفظة، هنيئا لكم لحفظ كتاب الله الكريم، هذا أجر عظيم وثواب جزيل. أيها الآباء والأمهات، واستوصوا بأجيال خيرا نشأوها على حب كتاب الله الكريم، فالخير كل خير فيه، وتعاهدوا ما أوضع الله بين أيديكم من أماناتكم بتربيتها تربية القرآنية كي تسعدون في الدنيا قبل الآخرة. فما هانت أمة الإسلام إلا يرهوها في كتاب ربه. وأخير، اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعل شفيع لنا وشاهدنا لا شاهدا علينا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، البارئ، المصور، الغفار، الوهاب، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العليم، القابض، الباسط، الخالق، الرافع، السميع.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciyaalkiisu imisay ahaayeen?
7.
Imisaa inama ahaa, imise hablahaa?
Inamadu saddex baa ahayn, habluhuna afar.
Saddexdayna magacyadooda noo sheegi kartaa?
Qaasim, Cabdullah, Ibraahim.
Ibraahim yaa dhalay?
Maariyat Alqibdiya.
Lixda kalena yaa dhalay?
Khadiija.
Cabdilaahi laba naanaysood laama noo sheegi kartaa?
Dayib Daahir.
Dayib Daahir, aad baad u mahadsantahay. Waaya, ardaygan waxaan weydiinaynaa waa Muhanad Cabdiraxmaan Xersi. Nebiga haweenkiisu ama dumarka nebigu imse ay tiradoodu?
11.
11 kama noo tiri.
Caaisha, Xafsa, Sawda, Safiya, Maymuuna, Ramla, Hinda, Hindun wazaynabun kadaa Juwayriya, lilmu'miniina ummahaatu lmardiya.
Sagaal baad noo sheegtay.
Zaynab.
Sagaal qof baad sheegtay, laba kaa dhiman. Zaynab iyo?
Zaynab bintu Jaxsh.
Iyo?
Khadiija.
Khadiija, aad baad u mahadsan tahay. Ayaan la Yaasiin Saleebaan waxaa la weydiinaya, Cabdilaahi waxaa la weydiinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam faamiligiisii, nebiga eedooyinkii wax nooga sheeg.
Eedooyinkii waxaa ka mid ahaa Safiya.
Adeeradiina wax nooga sheeg.
Waxaa ka mid ahaa Xamse iyo Cabaas.
Xamse iyo Cabaas, aad bay u salaaman yihiin ardaydaasi.
مصطفى منبع الاصطفى، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عرفه لليتامى اندفاع، حن
Weeyaan waqtigu rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaa dhanka wacan ka daya dhaliisha waxbay saxdaa. Ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lee. Haddaa tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhaha dhegtiyo afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhan afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha dhowaana, rag baynu nahay. Caqliga laisdheer iyo khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhigteen ayuu midba dhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed libdhan. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhigxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada. Iimaankaa laga dhargaa, dhargi kale qoota ruux waxaa ka dhadhama macaan dhiilooga wadaagto toban. Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalan rogmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile sidii dhiiggeel mutay dhansiin jiray aadmigiiyo tixbuukaysana ku dhahay: baahida cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca diga aqoon bay dheefsadeen, dhigood iyo aynigood dadaal baa dhaafiye. Dhacdiidkii ka toos hurdada filkaa waxa uu dhadhamay wax dhaamaha soo tufay, garaadkii ku dhiirigeli inuu dhaafiyo rdada halka uu qayrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowroojida, marbuu dhool kuu cuntaa, dhijaamo biyo tufaan, dhirtana ubaxaysataa, geelnoo badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa. Marbuu kula dhala ragmaa, cirkuna dhibi joojiyaa, dhulkuna engegaabaan. Dunidu waa dhawanahays dhib iyo waa khayr siga, nin dhalan iyo waa mid dhiban oga waayeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa. Dhaqsuu ku socdaa waqtigu, waagii subax kuu dhashay libdhada gelinka u dhacdaba wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhantuna waa aakhirada. Waxaa jahanamo ku dhacay dambiisheeduna gutaa ninkii dhabadeeda mara. Jannada dhayl laguma galo, dharaarta qiyaamahana waxaad dita kaysatay waxaad digataad heshaa. Taariikhda dhan dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal, dhishaadana waa u kayd. Adoo dhexal reebi kara ha noqon inta aan la tabin. Ha kicin dhiiliyo colaad, dirkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaadsi noqon, dhanna yaa lagugu tirin. U dhoola cadday khalqiga, dhaweyso qofkii ku neceb, ha dhaawaci ruux ku jecel. Ha noqon ruux dhinac ka raran, dhigtaaduna yay mid noqon dhegaysato keli xumaan. Wax dheeldheelka ah buu dhamaystaa aadmiga iyo hadalkuyo kaa dhedhe. Ha noqon dhagar qaba kalkaal dhoohana lagu meel mariyo, dhaandhaan yaa lagugu xaman, dantaada dhabcaal u noqo. Siduu dhirta ubaxu bila ayuu dhiru yahay hiduhu, dhaliilkuma laha qalbiga xumaha laga dhaamiyo. Waxaa dhalan roga khalqiga dhunshaha qayrkii dhinshiya dhanxiirka dhanxiirhoodiya. Ha noqon dhaqankiiska carar ama si dhalanteed ku nool dhabtiyo kala garanriyada. Ha noqon dhaanraac la hago, ha noqon ruux la isku dhigo, ha noqon dhagax uu qofka magu dhaca meeshii laro. Dhartuur waabuu ladnaa dhimirka ruuxuu ka tegay kumuu dhalan waalidee sidaada mar buu dhammaa. Dhanka dherarka joog iyo xiska iyo dhaayaha, maqalka iyo caqligu hadduu aadu kuu dhan yahay, barbaa dhagaloon wax maqal, barbaa dhatiyoon wax arag, barbaa dhudhumada ka jaban, barbaa dhakalaha cuskada, dhaxaadku dhintaalin iyo ka durfaandhaarsashada. Dhardhaar saddexaa isxiga, dhig iyo udub baa iskabalab iyo dhadig baan ishorin. Samraa guul dheef u hela, mar waa dhaqashiyo xormile, dhalbaa aayo rajada ammaanaa dhowris loo abaal baa dhigasho leh. Dhadhami ereyada, dhadhami dhambaalka xogtiisa qabo, wixii dhaxalayga qoro, wixii kale dhinaca tuur. Dhankaa waxaan uga socdaa dhar aanad lahayn marnaba dhaxanta huga kaa cashiyo dhabtii noqo waa xaraga. Dhigiis hoos jooga iyo dhadhama raac liita iyo ha noqon dhididkiis macune ama si ruux dhuuni haga qalbiga dharagsano ka noqon, dhulkana quud ha isku dhigi. Noloshu way dheelidaa, bar bay dhex jibaaxaysaa, bar bay dhul liicaysaa, mar bay dhulub toosaysaa. Dharaartay kugu xuntahay weynaha sacaabadu dhigo, ilmada dhabanada ka tiro, dhexdana himilada xidho, dhabarka murugada urido, filow guul waadhowda rajadiyay kaa dhammaan. Noolu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada ukumay. Dherarka buuraha malid kuma darin kali sagaal dhaqaalka qaysqaalka iyo dhulka oo lagu maray santaag. Dhaqanka isla weynida la dhabtii rabbi waa xarimay. Adoon baa tiray dhimane kibirka weynaha u dhaaf. Ma dhigin dhaban hooyo weli dhalaankeedoo qatane, ha noqon dhidin quursadaha kuwii dhalay liida iyo dhamiiskaligiisisuun. Dhanka waxaan uga socdaa tixdana ku dhammaynayaa: dhul aad wada leedihiin nimaad dagar kala qabtana haddii uu cadow dhaco, wixii hore meel dhigo dagar baa wadiciya tiri. Markaad degaleedahaa samuu kaa dhaadhaca jeelka dhambaalka sidee nin dhiiglaa iga qoray.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee iyaguna munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, cuqaal iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan u soo jeediyey Da'yarta xifdiday kalaamka Ilaahay.
Yimaadeen baa murmay. Mid baa yidhi, Ilaahay meel walba waa joogaa. Kii kalena wuxuu yidhi, Ilaahay meel walba ma joogee, meelaha qaar buu joogaa. Si maaha, Ilaahay meel walba waa joogaa. Sheekh bay wadaad bay isla tegaynaa, mari bay idhaa, way israaceen. Wadaadkii bay u tageen, waxay Ilaahay meel walba miyuu joogaa? Suukii yidhi, wadaadkii yidhi, dee haa. Misuu dee suuligana Ilaahay miyuu joogaa? Misuu yidhi, dee haa, Ilaahay meel walba waa joogaa, adoo meel walba aad gasho dee waa joogaa Ilaahay. Dee wadaadkiina wuxuu yidhi, alla yaabina, iska daayo, waa aqoonta. Runtii waa inu wanaagsan yahay buu yidhi, hadduu dee Ilaahay kalama xishooday meesha xune, hala yaabina, iska daaya. Isagiina wuxuu kula dardaarmay inuu dee Qur-aanka iyo cilmiga diinta uu wax ka barto, oo maadigan iyo Ingilishta iyo xisaabtan iyo waxaa uu bartay aanay waxba anfacaynin if iyo aakhira toona. Runtii waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa inay ardadooda iyo ubadkooda ay Qur-aanka baraan, waayo waad u aragtaanoo jaamacadda markaa ardadu ka qali jabiso hantida gashaa $1000 kama yara. Waxaa laga yaabaa ardayga Qur-aanka ka qali jabiyaana inaanu wax $100 ka yar iyaga lagu qarash gareeyo. Markaa runtii waxay halkaasi dee waalidiinta ay ka tusaysaa in dadka cilmiga Ingiriishta iyo xisaabaha ay dee ay xil iska saarayaan. Runtii waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa Qur-aanka iyo cilmiga diinta ardadiina la ogaada. Ardada halka qali jabinaysa ayagana waxaan kula dardaarmayaa inay sii ka sii badiyaan, oo Qur-aanku waa go'an ku hayn. Haddii aad maanta qali jabiso isdaayis kaga tag oo maanta waad qali jabisay, wax allaali waxaad uga baahantahay ma jirto. Waxaa laga yaabaa sanadka bacdi inay ilowdidba waxaa soo baratay ee tacabku kaaga soo baxay. Ardayda halkan joogtana waxaan leeyahay sii wada, halkaa ka sii wada Qur-aankiina.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuuray dhulkan aynu maxaan ku dhahday ku dul noollay iyo maxaan ku dhahday lix kale oo aynaan garanaysaa aynaan arag laakiin nayloo sheegay, iyo toddoba ciro iyaguna inaga sarreeya, iyo carshiga iyo kursigaba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga abuuray. Bani aadamkana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga abuuray. Makhluuqaadkaa tirada badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray dhammaantood Ilaahay bay subxaana wa tacaala u yihiin addoommo. Innaguna addoommadaa Ilaahay baynu ka mid nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa boqorka dunida, dunidan oo dhan isagaa iska leh, aakhirana isagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Boqor kastaana, xataa kuwa makhluuqa Ilaahay uu abuuray, mamlakadiisa iyo boqortooyada uu ka taliya wuxuu u sameeyaa nidaam iyo habnololeed. Markaa kitaabkan Qur-aankaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey iyo kutubtii ka horraysayba waxay ahayd habnololeedka Ilaahay uu uga raali yahay addoommadiisa inay ka dheegtaan Qur-aanka maxaan ku dhahdaa iyo kitaabka hadba maxaan ku dhaha Ilaahay uu ku soo dejinayay nebiga wakhtigaa jooga.
Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Dadka Qur-aanka bartaana waxa weeyaan ehelkii Ilaahay, ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatu. Marka sidii macallinku halkan ka tilmaamay, inta badan waynu ku dadaalnaa iskuullada, waynu ku dadaalnaa ardayda, aad baa loo tabaabusheeyaa. Ardayduna way jecel yihiin runtii iskuullada, aad bay u jecel yihiin. Laakiin malcaamadaha iyo dugsiyada Qur-aanka waxaad moodaa inaynaan aada ugu dadaalin. Halkaa markaa waxaan ka yar tilmaami lahaa hal qodob oo bushaaro weyn ugu sugan waalidiinta, oo haddii ay fahmaan bushaaradaa weynna ay wax badan ka bedeli doonaan habdhaqankooda xagga madaariska Qur-aanka Kariimka ah.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 40kii arday ee xifdiyey kalaamka Ilaahay, kuwaasoo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka dhammaysata madaarista Tawfiiq ee magaalada Hargeysa. Ardaydii sana dugsiyeedkii iyaguna kaalmaha hore ka soo galay iyo weliba ardaydii ku suntana akhlaaq wanaagga, halka dhanka kalena ardayda ka socotay madaarista Tawfiiq Ayaguna ay maamuuseen maamulkoodii iyo weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Haddaba madaarista Tawfiiq ee xaafadda New Hargeysa ayaa sannad kasta soo saarta xufaad qur-aan dhammaysata, islamarkaana dhakada ka qabata 114-ka suuradood, islamarkaana u gudubta sidii ay u sii siyaasan lahaayeen culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان بالفؤاد والأيادي واللسان. إننا قوم خلقنا قيمون من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان بالفؤاد والأيادي واللسان. إننا قوم خلقنا قيمون.